Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa caawa. Saaxiibayaal, OTT-ga aad ayuu u kululyahay. Saaxiibayaal, akhbaar aad u fara badan ayaa ka jirta oo weliba aad adinka oo idin qancinayso. Maxaa yeela dheh, caawa 9-ka bisha markay ku dhacda, saaxiibayaal, 6 sac kala wareega markuu dhaco, filimka la yidhaahdo Indian 2 ayaa waxaa lasoo saaraa Netflix. Saaxiibayaal, qeybtiisa platformka ayaa lasoo gelinaa filimkaas oo Indian 2, saaxiibayaal, oo aada u burburay oo dhankaasi Tamiilka laga lahay. Saaxiibayaal, qeybtiisii koowaad waxay ahayd 97-dii meelahaas ayaa la daawada, saaxiibayaal, blockbuster ayay ahayd, laakiin qeybtiisii labaad wuxuu noqday burbur iyo baaba ayuu noqday. Saaxiibayaal, waxaan la arkin oo aan la maqlin ayaa ka dhacday. Shankar, directorka filimka sameeyey, filimkiisa ugu horreeyay oo ka burbur ayuu noqday. Weliba filmaanta waxaa mararka qaar waxaa la rabaa directorka filimkiisa ugu horreeyay oo kasii burburaya markii la arko inuu xoogaa macquul xataa average u imaado. Average xataa mu imaanine, toos buu u hoobtaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loola soo orday dhankaasi OTT-ga Netflix. Caawa 6 saac wixii ka dambeeyo ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaana ka daba hari karin filimka la yidhaahdo Turbo oo ninka odayga ahay Mammootty hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana asagana, saaxiibayaal, waa uu ka horreeyey Indian 2 ayuu ka horreeyey, saaxiibayaal. May meelahaas ayuu soo baxay. Sidaa darteed filimkan asaga laakiin waa uu guuleystay, banaankiisana ayuu ku dhacay, blockbuster ayuu noqday, saaxiibayaal. Mammootty waa filimka uu nagu waalaba. Filimkan waxaa rabaaba xogtiisa inaanba af Soomaaligiisa inaan daawado waa rabaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan afar xidigaa lasii, waa naga waaleen jan reer Malayalam, way naga waaleen, saaxiibayaal. Ninkan wax uu sameynayo muuqaalada aan ku arka goosgooskana inaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Filimkan kulley waxtarkiisa waan arkaynaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Asagana caawo 6-da saac markii kala wareega oo dhacdo oo ay dhacdo oo 9-ka bisha ay noqoto, caawo 6 saac wixii ka dambeeyo ayaa waxaa lasoo gelinaa Sony Liv. Laakiin ogaadahe, shirkadan waa Sony Liv, wax ka xaasisan hooyo iyo aabo ma dhalin, saaxiibayaal. Shirkadan waa shirkadii 2 sano oo complete haysatay filimkii Agent. Filimka laftirkiisa Turbo waxaa la rabay Agosto 2-deeda meelahaas in lasoo geliyaa la rabay barta Sony Liv ee OTT-ga. Dibay usoo dhigtay, waxay la timid dhankaas iyo Agosto 9-keeda ayay la timid, saaxiibayaal. Sidoo kale 26-da Julyna in lasoo saaraa la rabay OTT-ga filimkan oo bahalkii oo Turbo, ayadana isla markiina waa ay diiday, waxay la soo aaday 9-ka. Marka filimkan, saaxiibayaal, calaaya taxaal, haddii nasiib aan leenahay, caawa 6 saac ayaa Sony Liv lasoo gelinaa barteeda OTT-ga, saaxiibayaal. Bal intaas aan ku ekeysano bal caawa iyo OTT-ga waxa ka cusub. Akhbaaraadka kale iyo updateka waxaa ka jira, saaxiibayaal, ninka odayga ahay filimkii The Great of All Time ayaa akhbaar inkaga haya, saaxiibayaal. Filimkan hadda wararka ugu dambeeyay oo kasoo baxaya waxay sheegayaan filimkan wuxuu ku xindaaban yahaa layidhi, sheeka ahaan wuxuu ku socdaa doorarka ay matalayaan laba Vijay oo isku eg iyo ninka odayga ahay Prabhu Deva iyo Ajmal iyo Prashanth. Waxay matalayaan oo leeyahay askarta dowladda ayay kamid yihiin, ciidamada RAW. Waxay qaas u yihiin ayaa lagu leeyahay ciidamada dalka Hindiya ayay qaas u yihiin. Waxay bursadaan qolyaha argagixisada iyo waxyaabahaas ayay daba kacaan. Marka filimkan xogtiisa horta waa noocaas ayuu waay, saaxiibya. Waa ciidan sirdoona oo dalka Hindiya ka tirsan. Akhbaartaas ayaan soo hela, saaxiibayaal. Idinkana inaad ilo ogtihiin ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Bal fikradihiinana commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale filimka waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in tigidadiisa qaar oo tijaaba ayaa waxaa laga sii daayay, saaxiibayaal, dhankaas iyo UK ayaa laga sii daayay. 24 saac gudahood ayaa filimkan waxaa lagu goostaba 30,000 oo tigidaaba la goosta, saaxiibayaal. Waa 24 saac hadda waa 30,000 oo tigida hal mar laga kacaba. Tijaabo ayay ahayd, saaxiibayaal, unlimited tigidada dhan laga aadaha lagama wada qaadin. Keliya waxaa la sugaa goosgooska filimka markii lasoo deynayo isbuuca dambe, isbuucan hadda lagu jiro isbuuciisa dambe, isbuuciis kusii xiga, waa weliba 19-ka ama 20-ka bisha, 2 isbuuc kadib ayaa lasoo deyn doonaa filimkaas, saaxiibayaal, goosgooskiisa. Laakiin hadda tigidkiisaaba waaba la kala boobaa la leeyahay Ingiriiska wadankaas iyo UK. Hal mar le albaabada loo furo, saaxiibayaal, tigidyo aan badnayn oo tijaabo ah sida loo ogaado filimkan ee wadanka UK ee dhankaas iyo London in filimkan laga xiiseynaya in kale in la ogaado ayaa la rabay. Marka tigidyo xadidan ayaa faraha laga qaaday, saaxiibayaal, 24 saac kahor isla markiiba 30,000 oo tigidaaba lala kacay. Marka waa la yaababa The Great of All Time. Marka waxaa waaye dhankaas iyo London wax wacdaro ayuu ka dhigi doonaa filimkaas, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid a wiilkii dhalinyartahay Vishwak Sen waa Nawaala, saaxiibayaal. Vishwak Sen godaa Gangis Godavari nooga yaabsaday, Gaamiyo nooga yaabsaday oo cudur uu qabay oo barafka xaggiisa oo daawo u doonanayo waa la yimid. Waxaa maalin dhawood shaqadiisa oo teaser laga soo bandhigay filimkii Mechanic Rocky oo gabadha layidhaha Meenakshi Chaudhary iyo ay iskula jiraan Shraddha Srinath, labada gabdhood ay iskugu jiraan oo actionka oo shactarada iyo romcomka iskugu jiro ayaa teaser laga soo bandhigay. 31 October la daawanaa. Hadda maalin dhexdaasna muuqaal waxaa jiray oo update ah aan idiin soo dhigay YouTube-ka waxaa jiray oo ku saabsan ninkan odayga Vishwak Sen filimkiisa 13aad ayaa lagu dhawaaqaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo askari uu ku matalaya. Hadda maanta haddana wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa 14aad ayuu ku dhawaaqa filimkan canuga. Marka si caadiya oo carcara ayuu u socdaa, saaxiibayaal. Weliba filimkan inta kuma yaala, saaxiibayaal, maxaa yeelay filimkan oo afar filimkiisa 14aad waxaaba ku dhawaaqday shirkadda People Media, saaxiibayaal. Shirkad weyn ayaa ku dhawaaqday. Markaan gacanta lagu dhigay ninkan odagaa, waxaa la yidhi, "War ninkan odagaa waxa uu actor weyn waayaa," layidhi, "ilmaha yaryar laguma sii dee karay," maadaama filmaantiisa u wada dambeeyo dhanba ee blockbuster iyo super hit ay ahaayeen. People Media tiri, hadeertaan filimkan qabsa. Filimkan 14aadna sanadka dambe bilowgiisa ayuu oo bilaabanaa, saaxiibayaal, shaqadiisa. Labada filimba hal mar ayay isla bilaabanayaan. Marka kolley People Media ayaa filimkan hadeertaan maalgelinayso oo u ballan qaaday, saaxiibayaal. Announcementigiisana goordhow waa lasoo bandhigaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii No Entry lagu magacaabayo oo Salman Khan iyo Fardeen Khan iyo Anil Kapoor hogaamiyaal ay ka ahaayeen oo 2004-tii meelahaas la daawada, saaxiibayaal, oo maalin dhawood la yidhi qaybtiisa labaad ayaa la suubinaa. Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan horta dhammaanba waa laga wada saara, saaxiibayaal. Boney Kapoor ayaana ku kacay wixii oo dhanba saa intuu ku kacay uu dabagediyey, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ileen asagaa soo saare ahay soomaha. Filimkan hadda wuxuu ku wareejiyey Anees Bazmee ayuu director uga dhigay. Waxaana Anees Bazmeena wuxuu la yimid, saaxiibayaal, wiilal da'yar oo dhalinyaro ayuu la yimid. Waxaa ka koow Arjun Kapoor ayaa ka koow, saaxiibayaal. Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan ayuu la yimid, saaxiibayaal, director Anees Bazmee. Director Anees Bazmeena wuxuu yidhi sanadka dambe 2025-ta 6da bilooda dambe ayaa filimkan la daawanaa, halka bisha November markii la gaarana oo isla sanadkan gudihiisana shaqada filimka ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Marka Boney Kapoor Anees Bazmee ayuu ku qancay, wixii uu keenana waa uu ku qaatay filimkan. Marka hadda waxaa laleeyahay Anees Bazmee wuxuu kaloo rabaa inuu 10 atrisho uu kusoo daro filimkan oo kala duwan oo kala awood badan inuu kusoo daro ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Saddex atrisho oo lamaanta saddexdooda ah iyo toddoba kaloo jahwareer, ilaa filimka waa filim shactiro iyo comedy iyo jahwareer iyo waxyaabahaas isku jijiro waa iyo arrimaha qoyska, saaxiibayaal, oo khiyaano khiyaano ah oo shact waxaa waaye jeceyl khiyaano khiyaano ah oo qoyska dhibaato ku ah waa, saaxiibayaal. Marka filimka commercialka marka, saaxiibayaal, waxaa la rabaa in lasii daayo 2025-ta 6da bilooda dambe, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Nani hogaamiyaha oo ka ahay Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa way nagu soo dhowdahay, 29-ka Agosto oo bishaan ah waay, saaxiibayaal. Bishaan hadeertan waxay mareysaa 8 ayay mareysaa, saaxiibayaal. Wax yar ayaana nooga dhiman, 10 maalmood iyo dhowrko ayaa nooga dhiman, saaxiibayaal. Kulley filimkan daawashadiisa, filimkan teaser yaraa maaldhood laga soo bandhigay oo SJ Suryah dhalashadiisa ay ahayd, saaxiibayaal. Wuxuu yahana iyo wuxuu gudana waa aragnay, SJ Suryah ayaa filimkan ka ah, laakiin filimka waxaa ku jiro sagaal actor oo laadariin ayaa filimka ku jira, saaxiibayaal, oo kala duwan. Keliya madaxa oo Suuriya oo keliya ayaa nalka tusa, saaxiibayaal, laakiin inta kale waa nalka qariyay. Kulley filimka markii la daawanayo ayaa si toosa oo arki doonaa, saaxiibayaal. Marka filimkan waxaa ka cusub in 9-ka bishaan markii la gaaro, 2 maalin kadib, in advance bookingka dhankaas iyo waqooyiga America albaabada loo furi doono, saaxiibayaal, oo filimkan Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay waa Saripodhaa Sanivaaram. 9-ka Agosto markii la gaaro, 2 maalin kadib, almost waa Khamiista, waxaa waaye Jimcaha waay, saaxiibayaal. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaa albaabada loo furaa dhankaas iyo tikityada Mareykanka, saaxiibayaal, waqooyiga Mareykanka. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Vanangam oo lagu magacaabayo oo ninka odayga ahay Arun Vijay hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan 15-ka Agoosto ayuu ka cararay maadaama jam ay tahay oo aan laisku haley karin, saaxiibayaal. Filimka Thalagan ayaa saaran tiyaatarada Tamiilka. Marka Arun Vijay 15-ka Agoost gas ayuu ka siiyey filimkan oo Baalaha oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, Arun Vijayna hogaamiye uu ka yahay. Laakiin Arun Vijay xataa filimkan qaab kale ayuu isku bedela, saaxiibayaal. Nin xabsi ku jiro dadka leynayo ayuu ku jilaa, saaxiibayaal, filimkan oo godob laga qalay, sidaa godob laga galay. Sidaa darteed filimkan wuxuu u dhacay, saaxiibayaal, bisha Sebtembar ayuu u dhacay. Agoosta markay dhamaato, Sebtembar la gaaro, xoogaa Tamil Nadu firaaqa firaaqa waay, saaxiibayaal. Keliya waxaa kusoo haraya ninka odayga ahay Thalapathy Vijay oo 5-ta Sebtembar daawa oo 5-ta Sebtembar soo saara doono. 5-ta Sebtembar Thalapathy Vijay hadduu saarto, marka 25-ta Sebtembar Ilaa iyo 1da bahalkii Octoobar waa ku baashaali kartaa, saaxiibayaal, ilaa iyo 10-ka weliba Octoobar la gaaro. Haddii 2 isbuuc oo nadiif oo helo filimkan Vanagaan, waa ay ku filantaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Arun Vijay waxaa laga rabaa inuu baalkii waqti fiican oo cayinto. Keliya hadeertaan wuxuu la soo booday bisha Sebtembar ayaa la daawanaa, laakiin maalin hebel iyo taariikh hebelba iyo lambarba ma oo sac yimin, saaxiibayaal. Marka Sebtembar waxay u badnaan kartaa kulley 20-ka Sebtembar wixii kasoo sokeeyo ilaa iyo 10-ka Octoobar inta laga gaaray ayuu saari karaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay 5-ta Sebtembar Thalapathy Vijay filimkiisa The Great of All Time ayaa saaran. Filimkaas meeshuu saarayana wax kale ma lala saari karo, asxaabi. Marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.